Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dhagax dhigay saldhigga military oo ku yaala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in saldhigga aysan jirin wax ay ku leedahay dowladda Turkiga, balse uun ay tababaradaas uun bixiyaan oo ay kuliyo tababar ku leeyihiin, siduu hadalka u dhigay.
Haddii aan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunweynahaba aan u fasiro, horta saldhig Turki kuliya meesha kama jiro. Turki saldhig kuma laha dalkeena. Waxay leeyahay kuliyad tababar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay bay noo dhiseen, nooguna tababaraan. Kuliyaddaas oo u kooban qeybo fara badan, qeybaheeda u kooban in saraakiil iyo saraakiisha lagu diyaariyo ciidanka xoogga dalka iskale. Waa sidii waxay la level tahay kuliyadda jaalisiyaa la dhihi jiray oo Ruushku dhisay, typically waa saas oo kale. Marka saldhig kuma laha Turkigu. Waa jeclaan lahaa warbaahinta adduunka inay qaadato. Saldhig Turki maaha, waa saldhig, waa kuliyad military oo ciidanka Soomaalida lagu tababaray. Maxaa yeelay waad ogtihiin, haddii la number ha la qaado, qofka markii la qaado kharash badan baa ku baxa, laakiin dalka gudihiisa markii lagu tababaro kharashku 100% wuu ka yaryahay, ogtahay. Marka ujeedada marka horeba laga lahaa, anigaana seexay markii kow soo jeediyey in naloo dhiso kuliyad, maxaa yeelay waxaan wax badan bay noo faa'iideynaysaa inay dalka gudihiisa wax ku haraan. Berrina wax baan ka dhaxlaynaa oo waxaan dhaxlaynaa kuliyad annagu aan leenahay. Berri Turkiga waxaa lagu heshiiyey period inay macallimiintooda hayaan, inta periodkaasna ay diyaariyaan macallimiinta ayaga bedelahayd. Waana dhodhowdahay muddadii, runtii wax yar baa ka muddadii aan lagu wareejin lahayeen oo annaguba aan la wareegi lahayn. Marka kuliyaddaas waa kuliyad ciidanka xoogga dalka saa iska leeyahay, lagu tababari karo dhammaan ciidamada qalabkiisa oo dhan, saraakiisheeda lagu tababar. Hadda boliiska waa lagu tababaraa, saraakiil bay ku leeyihiin, laakiin saldhig military oo Turkiya ma aha.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ciidamo badan oo ka tirsan militariga iyo booliska Soomaaliya tababaro ay kusoo qaateen saldhigga weyn ee Turkiga ay ku leeyihiin Muqdisho, iyadoo sidoo kale taliyaha hadalkiisa u imaanayo xilli 2015-kii saldhigga weynka ah ee Turkiga ku leeyihiin Muqdisho uu dhagax dhigay islamarkaana xarigga uu ka jaray dhismihiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo waxay kula wareegeen deegaan muhiim u ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku yaala degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka lagu magacaabo Xagar oo Al-Shabaab ay maamulayeen ku dhowaad dhowr waa 3 sano ayaa lagala wareegay, iyadoo ciidanka maamulka Jubbaland howlgallo qorshaysan oo xalay ay weerareen oo ay ku weerareen deegaankaasi ay ku sheegeen inay la wareegeen. Saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in deegaankan muhiimka u ahaa Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen ciidanka maamulka Jubbaland, islamarkaana dadka halkaa ku sugan saaka ay ku naaloonayaan nabadda ciidanka, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in saaka ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanka Xagar oo Al-Shabaab ku dhowr sano ay maamulayeen. Waxaa ciidanku ay sheegeen in ay ka baqdin qabaan in miinooyin haraadi ah oo Shabaabku ay kaga tageen goobihii saldhigyada u ahaa ay ku qarxaan, iyadoo dadka shacabka lagaga digay inay gudaha u galaan xarumaha Shabaabku ay ka guureen iyo goobaha jagboontiyada u ahaa. Waxaana ciidamadu saaka ay wadaan baaritaano guryaha ay u galayaan dadka shacabka ah, iyadoo sidoo kale dadku ay ku wargelinayaan inaysan ka baqin ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Jubbaland oo gacan ku-haynta deegaanka Xagar dib usoo celiya mar kale. Ciidamada Jubbaland ayaa waayihii dambe wada qorshaha deegaano cusub ay kala wareegayaan dhaqaaqa Al-Shabaab ee ku sugan saddexda gobol ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado ee Jubbaland laysku yidhaahdo. Ku dhowaad 200 oo gawaarida xamuulka qaada ah ayaa ku xayiran deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib isbaarooyin cusub oo la sheegay inay soo dhigteen dad qabaa'ilo ah oo dowladdu ay wax ka og tahay. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 200 oo gaadiid nooca xamuulka qaada ah ayaa ku xaniban deegaano ka tirsan gobolka Baay kadib markii halkaas la sheegay in deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaas lasoo dhigay isbaarooyin. Gaadiidka ku xaniban halkaas ayaa waxay wadaan shixnada, waxaana la sheegayaa in ay ka cabanayaan isbaarooyin fara badan oo lasoo dhigay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Qaar ka mid ah gaadiidleyda warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in halkaas ay ku xaniban yihiin muddo 2 maalin ah, islamarkaana aysan jirin ilaa haata cid usoo gurmatay, waxaana ay tilmaameen in isbaarooyin hor leh lasoo dhigay deegaanadaas.
Leeyaanahay gobolada Bay iyo Bakool baa horta isaga kala gooshaysaan nahay. Waxaan taagannahay meesha la yidhahdo Xerashiino, xerar Beledweyneeda. Waxaa nagu soo kordhay ciidamo maleeshiyada oo macaawisyale oo maleeshiya beeleeda oo dowladda ka soo korray, annagoo dhib ku qabnay 14 isbaaro oo ka guutada.
Maleeshiyada leeyihiin. Baabuurta Muqdisho oo ka baxday waayo oo Baydhabo iyo kala socota Buurhakaba ilaa gobolada Bay iyo Bakool oo dhan. Waa baabuur xamuula, waa dhaynayaal, waa dadiyeesh, waa natirayaal, waxay isku xiran yihiin. Waa baabuur 200 oo gaadiid ah oo maalintii labaad meesha ku xayiran. Waxay u kala socdaan Buurhakaba, Tayeeglow, Buurdhuubo, meesha la yidhaha Luuq. Waxay u kala socdaan Jarati, Baydhabo. Waxay ku xawiran yihiin habeenka lamaad, waxay ku xayiran yihiin meesha la yidhaha Quraxshiino. Waxaan ka cabanaynaa maleeshiyaad aan cid ka amar qaadan oo xildhibaanada dowladda qolo kamid ay keensatay. Ilaa haddeertan wax akhbaara kama hayno. Waxaa lagula yidhi gaaro 2 milyana laydinka rabaa.
Sidoo kale gaadiidleyda ayaa waxay sheegeen in ay wadada isbaarooyin soo dhigteen kooxo maleeshiyaad ah oo ay sheegeen in wax laga og yahay, islamarkaana aysan jirin ilaa hadda cid wax ka qabatay. Sidoo kale waxa ay tilmaameen gaadiidkaas qaar, waxaa sidoo kale ay tilmaameen gaadiidleyda in qaar ka mid ah gaadiidkii ku xanibnaa gobolka Baay ee dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka baxeen, kuwaas oo ku wajahnaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Baay, ha yeeshee ay 2 maalin ku xaniban yihiin deegaano ka tirsan gobolkaas kadib markii lasoo dhigay isbaarooyin.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo waxay ka sameeyeen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, iyadoo baaritaanada dabadeedna ay kusoo qabteen dhalinyaro badan oo ka tirsanaa dadkii ku noolaa degmadaasi. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay baaritaanadan waayihii dambe ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana xalay ee howlgalladu ay ka sameeyeen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale howlgalladu lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo ku sugnaa halka. Gawaarida BL-ka ah, bajaajka, kuwa raaxada iyo sidoo kale gawaarida kale ee halkaa marayay ama degmada dhex marayay ayaa baaritaano ay ku sameynayeen, waxaana sidoo kale ciidamadu ay baarayeen guryaha, garoomada kubadda cagta iyo sidoo kale goobaha dhalintu ay isugu timaado, iyadoo ay dhalinyaro badan oo ay soo qabteen qaarkood dib loo siiyo xorriyadda. Howlgallada Muqdisho ayaa ka mid ah ajendaha dowladdu ay ku sugaysa amniga guud ee Muqdisho kadib qaraxyo saxiixiga iyo sidoo kale mawjado dilal ah oo ka dhacay Muqdisho oo ay dowladdu ay hari waa aysan wax ka qaba weysa amniga. Shalay ayay ahayd markii taliyaha waa taliye Sakiyo oo ka tirsan taliska booliska ay soo bandhigtay tiro ku dhowaad 80 qof ah oo ay sheegtay in lagu soo qoqobtay howlgallo laga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir, taa oo ay ku tilmaamtay in howlgalladu ay sii wadi doonaan ciidanka booliska, islamarkaana garab ay ka siiyeen dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Kulankii hore uu baaqday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaankana maanta waxaa lagu wadaa inuu qabsoomo. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa kulanka xildhibaanada oo inta badan lagu dhageysan lahaa xooga muhiim ah u baaqday sababo la xiriira xildhibaanada oo soo xaadir waayay intooda badan. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ayaa saaka furmaya oo ay kaga hadli doonaan arrimo badan oo ku saabsan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka oo qaarkood aan la xiriirnay ayaa waxa inoo sheegeen in kulanka xildhibaanada ee golaha shacabka baarlamaanka saakay uu furmayo, islamarkaana ay ka qaybgalayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada kulankii Sabtida baaqday ayaa lagu eedeeyey in ay aadeen oo ay ka qaybgaleen munaasabada furka xisbiga Himilo Qaran. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kulankooda caadiga ah ayay yeelan doonaan oo xarunta golaha shacabka baarlamaanka. Kulankan ajantihiisa maanta waxa uu yahay hindisa sharciyeedka ganacsiga, iyadoo akhrintiisa labaad la marsiin doono, waxaana sidoo kale kulankan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga ay hortegi doonaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya xubno matalaya ayaa qayb ka noqon doona kulanka, waxaana sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya la wargeliyey in ay maanta oo Isniin ah uu jiro kulanka golaha shacabka, islamarkaana wasaaradda ganacsiga ay ku howlan tahay sidii ay dib u dhis ballaaran ku sameyn lahayd hay-adaha dawliga ah ee qaybta ka ah kuwa dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan wasaaradda ganacsiga ayaa hortegi doona xildhibaanada oo warbixin siin doona kuwa oo kulankii hore uu ka baaqday. Shirka ururka iskaashiga Islaamka ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo wafuud heer caalami ah ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Axmed Xuseen Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo heer sare ah ayaa waxaa la filayaa in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha ururka iskaashiga Islaamka ah sanadkan ay kaga hadli doonaan shirkoodan qodobo muhiim ah oo ku aadan sidii Soomaaliya iyo weliba ururka iskaashiga Islaamka Ay kaga wada shaqayn lahaayeen dhinacyada horumarinta ammaanka iyo dhaqaalaha. Sidoo kalena shirkan ayaa waxaa qabanqaabadiisa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in maanta la daafuro. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda, iyo mas-uuliyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirkan oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ajendayaasha ugu muhiimsan ee shirkan ayaa waxaa la sheegay in ay noqon doonaan sida ururada iskaashiga, waa Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC magaciisa loo soo gaabiyo, shirkoodan ay ugu salayn lahaayeen dhinaca Soomaaliya iyo horumarinta. Waxaana shirkan uu noqonayaa shirar ama qayb ka noqonayaa shirar kale oo horey uga dhacay magaalada Muqdisho oo Ururka Iskaashiga Islaamku ay ku yeesheen magaaladan.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Taageerayaasha Islaamiyiinta ee dalka Suudaan ayaa laga mamnuucay dibadbax maanta ay qorsheynayeen inay ka dhigaan magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi. Booliiska caasimadda dalkaasi waxay ku gacan seereen codsi ay taageerayaasha ururka Islaamiga ah ee Guusha Shareecada la yidhaahda ay maanta ka dhigi lahaayeen Khartuum. Hadal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in dibadbaxyadaasi loo joojiyay sababa dhinaca ammaanka ah, iyadoo ay taageerayaashaasi doonayeen inay dhigaan dibadbax ay ugu magacdareen dibadbixii malyanka qof. Go-aankaasi ayaa yimid kadib markii uu ku-xigeenka madaxa golaha militariga haya talada dalkaasi, Jenaraal Maxamed Xamdaan Duqlo, shalay qasriga madaxtooyada kula kulmay xubno ka socday ururka Islaamiga ah ee Nasratul Al-Shareeca oo ay hogaaminayeen Cabdixayi Wadu iyo sidoo kale Maxamed Cali Al Jaswaali, si ay taageerayaashooda u dhigaan dibadbax. Ku-xigeenka madaxa golaha militariga haya talada dalkaasi, Jenaraal Maxamuud Xamdaani, waxa uu ka codsaday mas-uuliyiinta ula kulmay inay dib u dhigaan dibadbaxyadooda, iyadoo Islaamiyiinta loo ogolaan doono kadib xilliga kumeelgaarka ah. Dhinaca kale, golaha militariga ee ka taliya dalkaasi waxa uu cambaareeyey weerar loo geystay xubno ka tirsan xisbigii Koongareeska Shacabka ee BCP la yidhaahdo oo uu hogaamin jiray madaxweynihii talada laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir. Idris Suleymaan oo ah hogaamiyaha xisbiga ee lala xiriirinayo Islaamiyiinta oo la hadlay wakaalada wararka Suudaan ee Suna News Agency ayaa sheegay in ugu yaraan 64 xubnood oo ka tirsan xisbigiisa lagu dhaawacay iska horimaad ay la galeen dibadbaxayaasha Isbahaysiga Xorriyadda iyo Isbeddelka oo ay hogaaminayaan ururka xirfadleyda ee dalkaasi. Xisbiga BCP waxaa aasaasay Sheekh Xasan Al Turaabi dhammaadkii sanadkii ama sanadihii 1990-meeyadii, iyadoo ay Islaamiyiintu door muhiim ah ka qaateen sidii uu madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir u qabsan lahaa hoggaanka waddanka Suudaan. Ugu dambeyntiina, markab laga leeyahay dalka Iiraan oo hub u wada Libiya ayaa la qabtay. Madaxa dowladda Libiya ee Qaramada Midoobay ay taageerto ayaa sheegay in markabkaasi lagu qabtay meel ka baxsan xeebaha magaalada Misraat ee gobolka dalkaasi dhaca ama galbeedka dalkaasi dhaca.